Waa haddana waagaas Joor qaraxa ka dhacay, qaraxiyaa xoogaa jiingadii iyo wixii dhan buusbuusay oo gadaal micnaha kor ka qaaday.
Haye.
Waa laga warhayaa qaraxaas, ma fahanti?
Nacam.
Jiingadii dhan xoogaa waa eberay noqdeen.
Haye.
Marka ninkii wuu yaabiniyo, wuxuu dhahay: "Naagtan naag gulaashiina miyaa mise naag aa u kaalmeynosiin, mise naag aa u kaalmeynosiin waa?"
Laa xawla walaa quwata illaa billah la haye.
Fahanti? Marka gurigii waxay la dhiseen ceeb darteeda iyo inaan cimrigeena cid ka dhiman aa joogi rabno. Fahanti?
Subxaan Allah.
Marka aniga hooyadeeda weyba yani weyba fadhiisiyeen, ana ay hilmaameen, ma fahanti?
Nacam.
Ani inay iga shaqeeyaan ama ay dilaan ama maaragtay meel ay igu xiraan ay hilmaameen.
Nacam.
Marka Jowhar lacag kusoo bax ma haysan, mobeelkaa gaday. Mobeelkaas markaa gaday, wallahi $40 aniga kala heshii kula heshiiyey see mobile iPhone oo 200 joogay iyo 50 Xmax, see micnaha 40 micnaha, ma fahanti? Aniga wax ma iiga gal inaa Jowharka soo tago, yacni maaragtay aa baxa iga go'aanaa.
Silacaas Saxariirtaas haa.
Haa, mana diidi karno isla subaxdaas inaa baxaari, ma fahanti?
Haye.
Waa soo baxay, gaarigeyga soo kore niyow. Xamar markaa imaanaye, yaraa saaxiibanana igu soo dhaweey kow.
Haye.
3 maalinaa la joogay, waa kasoo tagay.
Haye.
Ma fahanti?
Nacam.
Cid kaloo xoogaa adeerkii qaraabo ay yihiin. Ma fahanti? Waa taqaanaa niyo, dad bini'aadan lama noolaa kartid. Inaa yacni aa ka hadlina mariyo taa. Marka waa isfahmi weyne. Then wixii ka dambeeyeybo yarkaa saaxiibada aanan xateer hadda gurigiis aa wax ka cuni jira aa ku sheegay gurigiis inaa jiifto waa diiday. Micnaha bini'aadamkoo dhan hala u fahmi.
Haye.
Fahat? Marka inaa meelaha bulkeetiyaasha iyo balaaminkii aad jiifta ee iroonta aa fahmi aa ogaada.
Haye.
Balaaminkeygaa jiifanayay waa yacni meeleygaa jiifanaya, ma fahat?
Haye.
Marka ani hooyadeeda yacni saas iima xasuusno oo wiilaa dhashay aa kaa maqan isma dhees ileen qof xanuunsan waa.
Haye.
Laakiin marmar ay soo xasuusanay, marmar ay cabsanay.
Haye.
Fahmi?
Haye.
Ani marka hooyadeeda waxay ugu sheekeynayaan mataqaanaa inaa baahi ay hayso, inaa meesha ku dhibaateysanaa, in oo meesha lagu dilaayo, in oo maaragtay nin oo dad la-aan Xamar ku hayso waa taqaanaa. Xamar saaxib dooli camal ugu noolaa, ma fahante? Ileen dhar cad haday ku qabtaa maanta ehel maliid, cid kusoo deynaysa malaha.
Sax.
Marka dooli camal ugu noolaayo waa dhuudhuumanaya, ma fahante?
Haa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hooyadeeda Marka ii cabsato hooyadeeda, marka ii cabsato, ani waxa uu sheegi jiray inaa wax walba haysto, lacag aa haysto hooyadeeda, yacni wax walba aa haysto, lacagaa u diraa oo lacagta bulkeetiyaasha aa kasoo shaqeeyo. Laga yaaba caawa in waxaan cunin inaan haysan, laakiin marka u diro eeda kalsooni waxa galaysa oo maaragtay wiilkaada uu dhareegsan yahay. Xamar inuu ku baashaalo, ma fahante? Wax kama maqan.
Haa, sax.
Marka lacagta yani iigu dambeysa u diraa.
Adoo baahana u diraysaa si qalbiga hooyo u dego bes.
Marka qaar inay soontaa laga yaabaa, Isniin mise Khamiis camal way soomi jirta. Waxay leedahay niyo, waa soomanaya, cunto fiican ma haystiye, maxaad lacag ii soo tuur.
La ilaaha.
Markaas inaan haysana laga yaabaa oo marna timo jarana waa soo ah, ma fahante?
Sax.
Ani timo jarahaas marka ani sigaarkeyga haddaa ka gato meelaha ka fadhiisanaya.
Haye.
Marka hooyadii marka ila soo hadasho, dadka aa la shaqaysanayay oo inaa aa dhaho waaye, Inaa baryo aa dhaho niyo wax keena hadda idii shaqeyna.
Haye.
Mafahat?
Sax.
Hooyadii nolol noocaas waxa ugu diray. Walaalahayna waxa ugu diray, macnaha walaalkayga salixiisi iyo maaragtay anaa u dirsanaa, mafahat?
Sax.
Marka ayaga waxay igu celin kareen wax kale ma ahane, inay dhahaan niyo mataqaanaa, inay dhahaan mataqaanaa, inay dhahaan ciddaada biilka waa ka jaranaa, haddii kale joor u waa laabo lahay. Shaxdaas ma ogin, ma aqoon micnaha.
Haye.
Taas ma aqoon. Marka Ilaahay amarkiisa waxay dhaheen dadna Xamar uma joogo, idinka haddaadan wax siina yaa siina.
Haye.
Iyo marka meesha yacni aa ku rafaaday, aa derbiyada iyo meelaha qaar aa jijiifanayay, balwad lahay. Marka ani ahaan maanta afartaas qof haddaysan iga dambeyn lahayn, ani ahaan waxaa jeclaa lahaa yacni nolosha caadi inaa balwadeedii iyo maaragtay sigaar iyo nolosha aa ka dhaca jeclaa lahaa ani ahaan, dhibkan iyo dhibaatkan aan mar.
Haye.
Laakiin marka qaar yacni sigaarkaas markaa xoogaa yacni aa wado mise balwad kale aa yacni aa isticmaalo, waxaa soo xasuusana yacni maaragtay hooyadii iyo walaalihii wax u maqan.
Nacam.
Mooye mar horaa ka dhamaan lahaa sheekadan iyo ma fahanti?
Sax.
Waxaa dhacday marka siday saas u ahayd derbiyada dhawarkeyga waa yaabaysaa ku dhaha bahalay cuneen.
Sax.
Waana soo dhigay, macnaha suur waa laga hayaa, ma fahanti? Ani waa tusiyey.
Anaa haya, anaa haya.
Sawirro oo dhaawaca ninkaas bal haye.
Haa, anaa haya.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Ma fahanti?
Alxaq.
Marka marka ugu dambeysay shaqaa waaye, dhismiyaa waaye, wax walba qabiil yacni wax laisku siinaa. Ilaah kuma darnaadee, calaash wado walba iga soo xiranta.
Haye.
Ma fahanti?
Nacam.
Ani hooyadii waa dibiraay, walaalaheygna waa dibiraay, ma fahanti?
Sax.
Marka wallaahi wax ciil yacni Kenya imaaday, ma fahanti?
Sax.
Kenya imaaday yacni hana waa dhowr mar yani waxaa isku qabsanay mataqaanaa ciddaada lacag muu aruurinaa haddee yacni maaragtay ani waxaa
Wallaahi wuu iga diidi jiri, wuu iga diidi jiri, waa wallaahi. Maxamed wuxuu iisug raali noqdo, waa wallaahi saddex kun iyo afar boqol wuu iga diidi jiri.
Caadi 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 waay, waa ogahay fiiri. Anaa waxaa dhaha marka anaa ciddeeda u nool, wax loo aruurinaani ma lahan, wax yacni maaragtay caawinaad ay u baahan yihiin ma lahan. Anaa u nool, anaa wax u qabsanaa ee waxa la iga fududay bis.
Maxamedow, habar yar waxaa soo hilmaamtay. Maxamed, raali noqo, qisada waxaa kasoo tagtay markaad timaadeen in Muqdisho hooyo meel in lagu xareeyey.
Iisug iisug, waxaas dhan waa ka sheekeynaa, silsilada lagu xira xataa.
Nacam.
Marka hadda aa soo baxayay, aa Kenya imaanayay, horta lacag badane ee disbeen yacni ee khasaariyeen aa la fahanti sida aniga u qabtaan.
Sax.
Dooble iyo meelo badan ay waceen, dhulkay waceen aa la.
Nacam.
Meelo badan oo dhulka kamid ay waceen, laakiin dhulka ma u marin, diyaarada u kor.
Haye.
Kenya imaaday, ma fahanti?
Haye.
Marka niyo markaa weydiisid maaragtay aabaheyga aawe iyo waxyaabo noocaas eh, aabmaa leedaa lagu leeyahay, ma fahanti?
Haye.
Hooyadaa weydii maaragtay.
Waa runtiis.
Wicilaa tahay maaragtay saan waaye, dadkoo dhan way wada ogyihiin, wax balaayo beledka noo geliyeen, ma fahanti?
Ayagaa gelinaya.
Yah.
Xabiibi iyo kooxdeeda waxaas gelinaya.
Haa, xabiibi yaa gelinaya.
Alla kaa qaat. Haye haye.
Ayada le ka soo qaad, waa qaatilad qoftaas aqaanaay. Haye.
Marka waxaa dhacday den maaragtay, ani horta lifekan maanta hana life soo kor lehen, ma fahanti?
Haye.
Hana life uma soo kori laheen, cause wallahi bilaa tala markii koowaad diiday.
Haye.
Marka koowaad diiday, siiska waa ogaay niyo siiskaa idhaha niyo walbo adi haddaa maaragta wejigaada iyo waxaas inaa ku ciyaarta aad diidows, saaxiibo, hooyadaada fiiri iyo walaalahaada fiiri.
Haye.
Fahanti? Midaas saaxiibanahana ilaa waxay dhahaa niyo ilaa niyo waxaa sameysaa mataqaanaa lifekaas kor igu baryiniyo igu ooy, ma fahanta? Nolosha aa ku jirto waa ujeedaa, cid kuuna xes ma laha, hooyada sidii aa ku koriniyo.
Haye.
Ma fahanta?
Haye, laa xawla walaa quwwata illa
Marka lifeka marka saas aa u kore oo sidii liigu caawiyey maaragtay aa imaaday mataqaanaa Kenya.
Haye.
Aa imaaday Kenya ayaan joogay oo hooyadeeda yacni wax way i weydiisay, ma fahamtay? Lacag i weydiisay, ma fahmi?
Haye.
Laakiin ma hanin, laakiin adi ballanqaada u sameeyey wax yaraa noo dhiman adi niyadda u dhis.
Haye.
Marka ballanqaada u sameeyey, wax walba u sheegay, maaragtay dad waa isku day oo Xamar joogo inaa aa raadiyo oo wax ay u diraan, laakiin niyo dad ma lahayn, ma fahamtay? Asxaabteeda nin badneen.
Saas ay tahayna anigu wuu iga diiday inaan sadaqa u aruuriyo.
Sax.
Wuu diiday Xasan waakan asaa.
Wallah waa ujeedaa.
Wuxuu dhahay anaa u nool hooyaday, hana derbiga usoo xaqa dhula usoo xaqa uu dhahay.
Ilma adeeryaal, shaashada gargaraaca, livekana follow dhaha. Ninkan waa nin dhib loo geystay, dadkii ugu xigaa u geystay, waana hal shaksi Kanada joogto.
Weliyaa isgaar hooyadii markii silsilada lagu xiro ka sheekeey, naagta Xaliimo ay.
Xabiibo la yidhaahdo, Xabiibo Cabdi Kaasiyeeri. Qoftaas ka carara, ha salaamina, ka fogaada. Islaamnimo ma gasho, ehelnimo ma gasho. Ayada waxaa waaye ubadkeedana way ka soo baxaysaa. Waxay u geysatay wiilkaas iyo walaalaheed iyo beeshii ay ka soo jeeday ku tahay buro buro fool ku taalay beeshii Yabadhaale ku ahayd. Xabiibkaas yeeri hal cunugla uma dhalin, ma fahantay? Ilaahay baana caawa banaankaas ceebteeda soo dhigay. Waa ay fahanteen soo maha? Ku soco abti, ku soco.
Markaa soo bax qofaa isoo wacay, maraba magaciis inaa sheego. Niyo dadkaas muu xisaabsanid u dhahay.
Nacam. Dadkaas buu xisaabsanay.
Dadkaas muu xisaabsanid u dhahay, ma fahanti?
Haye.
Dadkaas muu xisaabsanid, inay ku dilaana laga yaaba.
Nacam.
Ila maray ku dili rabeen inay ku dilaana laga yaaba, dadkaas ma u tirsanidayniyo, is ilaali.
Nacam.
Ma fahanti?
Nacam.
Marka niyow maaragtay Kenya imaaday, sidii Kenya ku imaaday. Kenya markaa imaaday, maamadii xoogaa baa tii aa sheekeysanayna, laakiin niyow waa liiga jeediyo, waa waxa yani lagu tufo oo sidii hore iimaaha, ma fahanti?
Way sixreen, haa.
Haa, ani waa ogaa, marka taasaa ogaa ani.
Sixirka waaba taqaanba, anaaba waa maqlay, ku soco.
Haa, marka wax walbo waa sameeyey, micnaha aan maaragtay wax yani aan ku dhacsan karo.
Haye.
Dijaal waa tii aan ku sheegayay oo i caawiyo, ma fahanti?
Haye.
Maxamedow, waxaa ka sheekaysaa meesha dhaqan celiska hooyo la geysan silsilada lagu xiray.
Wallahi been ma kuu sheegay, yacni dharka maanta yacni aa gashanayo iyo isbuuc walba tinteeda aa jaranayo, lacag yacni maaragtay yacni lacag maaragtay adii yacni ebedkee nolol noocan horta ma arkin, ma fahanti?
Sax.
Oo dajaala igu kow eh.
Haa.
Maasha Allah.
Aniga niyo nin oo kalsoonidiisa dhow miihi, oo haddaa isxaan walba ay samaysid qawaafaa qabaa, ma fahante? Oo muxuu kugu sameynaya qofkan waay oo saa uu kugu caawina?
Sax.
Marka dhowr mar niyo yani saas intaa u fiiriyaa leeyahay, ninkan muxuu saan kugu caawina, muxuu damacsan yahay camal?
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Sababtoo saan uu kugu caawina oo saan uu kugu dhimanayo niyo maxay tahay? Dhowr mar aa isweydiiyey.
Sax.
Marka wallaahi bilaahi, horta nolosha aan yani maanta intaa yani as aan la noolaay, yani maaragtay nolol ka fiican ibidkii ma arkin micnaha.
Nacam.
Nolol fiican taas ay igu horeysay, ma fahanti?
Sax.
Marka mataqaanaa koley ani ceer qof ceeroo maaragta maanta ani micnaha ii hiiliyey ma arkin, ma fahanti? Marki ilaa hadda qof walbo arrinta yacni loo sheego oo kanaxa oo micnaha dhankaadu noqona, laakiin markii loo sheegay ciddii inay ceer yihiin yah oo ciddii qaraabadii waa u leeyahay, ma fahanti?
Nacam.
Marka cid ceera ani micnaha ii hiilisay hal yacni oo awoodijaal ahayn mama jiraa ku dhahay.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Mama jiro. Marka mataqaanaa markii ugu dambeysay niyo xaaladda iska adkaad koodhe.
Sax.
Waa xaaladda iska adkaatay. Waxa waa nin oo waxa waaye oo ganacsi ka hadlaa, ma fahanti?
Nacam.
Oo ganacsigiisa iska xiray. Marka yo mataqaanaa xaaladdii iska adkaatay si wax noqdeen. Marka waxay noqotay niyo Daahir Cali Soo inaa yacni aan isku soo dhiibno, ma fahanti?
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Marka Daahir Cali Soo markaa u imaanaya niyo cabsi waxaa igu jirta Daahir Cali Soo Habar Gidir waa, ma fahanti?
Haa.
Daahir Cali Soo Habar Gidir waa, dadkaasna Habar Gidir waaye. Niyo waa lisfahmaa, waxay noqotaba, ma fahanti?
Nacam.
Sidee noqotaba waa lisfahmaa oo macnaha waa lisgaranaa.
Ama kaa raacaa camal adiga oo ayaka isku, haa, nacam.
Haa. Ma fahanti? Niyo waxaa isdhaha marka niyo Daahir Cali Soo hadeer aa warantaa niyo dadkaas aa ka dhuuma kartaa, ma fahanti?
Haye.
Laakiin Daahir Cali Soo arrinta haddaa u bandhigtid, Daahir Cali Soo aa yacni markaa u bandhigtid eeka oo soo raaco aa Daahir Cali Soo meesha isku diyaashin, Daahir Cali Soo yaa ka
Yaa kuu maqan camal, haa.
Ma fahanti?
Sax.
Daahir Cali Soo yaa kaa celinaayo, taasaa ka fikiraya. Anoo taas ka fikiraya soo kor kolka oo ka cabsi qaba taas, ma fahanti?
Haye.
Hadda qolka aad joogtid ha cabsanin, qolka Xasan waaye, Xasan iyo Daahirna waa
Abta hadda aan ku sheego, qolka aad joogtid qol Habargidir waaye, ceer waaye, Yabadhaale ceer waaye, Daahirna nin Habargidir waaye. Heshiis ayaka ma dhex marayaanaan ku dhahay. Aniga iyo ayakani maba is arki karnaba. Xabiiba habaryartaa alaqaad waaye, Yabadhaale ceer hore iskugu soo dirtay, Habargidir isku soo dirtay, hal cunugoo Hawiyaana siilkeeda lagama hayo, laakiin waa cadow. Daahir inuu kaa raaca markaa sugan, annagana kaa raaci mayno. Kuwa la socdanay waa la shuuqinaa.
Maxamed biyo cab.
Waa la shuuqinaa aan ku yidhi, wallahi waa la shuuqinaa. Ninkaas gurigiisa aad joogto nin ceer oo sibuux ceer ah waaye. Ilaahay ha sharfo. Habargidir maanta raacayso Xabiibo kaasiyeeri ma jirtaan ku dhahay. Allaqaad wa Ilmaha Habargidirna ma dhalin, Hawiyana uma dhalin, shaydaan wa.
Sax.
Awal inta adiga luma maqlin ee laba laba dadka iskugu dirtaa isma salaamaan. Maantana Ilaahay baaba adiga banaan kugu soo dhigaba. Marka abti Daahir inuu kaa hor imaanin aan kuu ballan qaada, hana kaa hor imaanin. Aniga sidoo kale, Abujidaal sidoo kale, oo Habargidir nin ceer ah, sabuux ceer ah, Ilaahay khayr ha siiyo, garabkaagaa naanay. Habargidir iyo Hawiye, Soomaali oo dhan hadda garabkaaga ahba. Ayadani Kanada caawa inay ku ciqaaban tahaan ogahay. Dadkii daraskeedaa fiirsanaya oo Hawiyey Daarood leh aa fiirsanayaan ku dhahay. Saacaddaas laga bilaabo Xabiibo qalqalay ku nooshaan ku dhahay, waana la dacweynayaa. Soomaalida Canada waxaan ugu baaqayaa, war qofka ahlu naarka ah ee ubadkeedii geysta Maleesiyo, walaasheedna baabi'isay, war Soomaalida, Ilaahay intaa ka cabsootaan, wiilkaas xaqiisa ha loo soo dhacsho. Maanta wiilkan wiil sharci kula waa America, baahi kale u baahan yahay in loo gurmado bes oo u baahan yahay. Walaalayaal, garab istaaga. Hadda ka hor baa waxaa maqlay Sheekh Mustafa wuxuu yidhi meel haddii 50 qof dhaafto dhagaysigeeda waxaa ku jira uu yidhi dad aad iyo aad Ilaahay u adeegayaa ku jiro yidhi. Dadkaas Ilaahay u adeegaya caawa 3400. War wiilkan dad badbaadiyo oo ku badbaadiyey sharciga isheeg Canada ma ladinka weynaayo? Wallahi ladinkama weynaayo. Oo u dacwoodo oo tuso oo hana iyo garab ku siiyo. Marka Daara Calasowna Ma raacayo, annakana ma raacayna.
Xasanow.
Xabiibo, Ilaahay habaar ku rido ku soo hano.
Waa Mahadsanta Maxamedow. Habar horta mahadle, habar macaan.
Wadu ninkan waa waa Qarxi rabaa ninkan, wax ka soo daaye ma leh.
Hay, wada, wada, wada.
Ku soo cabdi.
Marka Daar Cali Sow habeen hore inuu idhaha jirto niyo hooyadii iyo walaaley iyo yani oo i weydiiyey, soo maaragtay, oo i weydiiyaa jirto, laakiin wallaahi markaa arkay mataqaanaa, yani wuxuu dhahay marka ugu dambeysay ninkaa maskaxdiisu way joogtaa camal, ma fahamtay, nin wax kaalaysa maaha. Iyo waxaa isoo gaaray hadallo kaloo eeka ee dheheen ninkaas inuu xanuunsan yahay, micnaha wuu waalan yahay iskaga jira, ma fahamtay, sidii yani ee ugu baxsadaan tan ninkaas wuu waalan yahay, ma mafiyoobu Daahiro, ma fahamtay, ee maaragtay sidii marka ani Daahir, Abti Daahir waa dareema marka yani xoogaa inuu micnaha dhankii oo noqdo. Sababta ku fahansiina ani life aa soo koro, ma ogta?
Sax.
Daahir isku keenay, waa is soo qarxiyey, xabo iskuma reebanin. Marka maxkamaddii sidaa ku ogeen ee u shaqeynaysay waxay ahayd dadkii yacni waxay noqdaan ba ha noqdaane in oo maxkamaddii wax lagu xaliyo.
Haye.
Wax walba dadka u jeedaan in la xaliyo.
Cadcaday loo xalliyo.
Haa, micnaha sidii maxkamadda Daahir sidii lagu bartamaano. In oo maxkamadda yacni wax walboo jiro maxkamadda lagu xaliyo, hoose hoose wax laa ma jirin.
Sax.
Ma fahamtay? Marka
Sax.
Mataqaanaa waxaa arkay inuu maaragtay maxkamaddii oosan dadka keenayn oo yani maanta anaga maxkamad maxaa u naqaanaa? Qofka markaad dacweysid qofka kale in la keeno oo maaragtay oo hadla adna aa hadashid, gartiina la kala qaado, qofkaana wixii lagu xukumaa lagu xukumo, ma fahamtay?
Sax.
Oo sharciyaasha haddii dhiibayso oo dhiib lahay inay dhiibto, ma fahamtay?
Sax.
Sidii loo baahan yahay micnaha inay yani labadiina mid kamid a uu xukumo, laakiin sheekadii dhan hoose hoose ay noqotay. Aabahada waa ku hayaa aa lii dhahay, waa uu nool yahay, waa kula hadalsiinaa. Qof dhan 20 sano aabihiis oo ka maqnaay, markaan ilaa hadda wixii lagu caanay, ma fahamtay?
Sax.
Waqtigaan aa ujeedidne ilaa iyo da'dan laga soo gaara laaniyo hooyadaa dhila weydii wicilaa tahay meesha kaa keentay, ma fahamtay?
Sax.
Dhehniyo rasuul wicilna rasuulaa deeriye, Ilaaha deeriye, ma fahamtay?
Sax.
So faa'iido leeyahay ma lahan haddaa wax u qabana xataa Ilaaha deeriye, Ilaaha micnaha yacni yacni diinta, yacni ani ahaan inuu rasuulka oo inacban yahay, Ilaahna oo inacban yahay, ee micnaha ee ula jeedaan hadalkaas.
Nacam.
Ilaahay ma ku nabcano, Ilaahay bini aadamkiisa waa isku mid, ma ku nabcano. Abti, adiga hooyadaana mihir xalaalay kugu dhashay, ma fahantay? Maantana waxaan kuu sheegaa, Daahir markaasii jeedo. Midda kale, shalay haddii la dhahayo hooshoosii ha loo qariyo oo abti iyo habargeeda hooshoosii ha loo qariyo haddii la dhaho, maanta 3500 yaa inay arrintan Habargidir si dhaqsila ku xalisay ku qasban tahay, because hadda albaabka waxaa fadhiya Daarooda, hadda u fadhiya albaabkay u fadhiyaan oo daf ku dhahay haddii arrintaada wax laga qabo hore kala cararayo ilaa ay meel kasta geynayo.
Fiiri.
Maanta marka arrintaada bannaankay usoo baxday, Soomaali weynay bannaanka u taal, Hawiye Daarood waa dhaaftay. Soomaali hadday isdhehaysay habaryartaa sheekadan Hawiye ahaan ha loo saqiijiyo, bannaankay maray. Aniga xataa hadda wax kama qaban karo, xadkay ka baxday, bannaanka hadda u fadhiya Dir iyo Daarood aa bannaanka hadda ku taagan oo hal mar gacanta daf ku dhahay.
Hadalkayga wato. Hadalkayga wato.
Haa, ku soco abti.
Ma aragtay, waxaa arka horta dadka in lii keeni waayo, ma fahantay? Ko maxkamadda in la keeni waayo. Labo, wixii afka laga sheegi waa koobiyaasha. Ani fiiri Daahir, sida ragnimada leh aa ula hadle. War waxaa dhahay, ani maanta xaniyeyga hadaa waxaan kusoo dhacsan lahaa dhaaniyo Daahirow, cid micnaa iga dhadhacsii karta, yacni cid aa ka yeeli lahay ma lahan dadkaas aa dacweyn, ma fahantay?
Nacam.
Laakiin maadaama adi xaniyaada aa ku helay, isla xaniyaada iyo ay fukanayin aa dhaa, ma fahantay?
Nacam.
Isla xaniyaada iyo ay fukanayin aana ku dhaafaa.
Haye.
Ilaan adaa igaaga soo qaadee, bal isii.